Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee aan badino. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Jubbaland ayaa ku dhawaaqday dhammaan hubka yaala gobolka Gedo inay iyadu leedahay, islamarkaana gacanteeda ay kusoo celin doonto. Horaanna Cabdirashiid Janan uu hub kala baxsaday Jubbaland, sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliya in duulaan ay kusoo qaaday dhulka Jubbaland ay xaqiijinayso, sida weeraradii horey loogu soo qaaday Raaskambooni oo kalena ay isaga difaaci doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka badan 3 sano ayuu xafiiska joogaa. 3da sano ee hadda xafiiska uu joogo iyo ka badanba, waxaa muuqata meeshii Farmaajo marka uu joogay xaaladda dalka ay taagnayd inaysan waxba iska bedelin. Farmaajo marka uu imaanayayna xaaladan oo kale ayaa taagnayd. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horaan uu sii joogayna xaaladan oo kale waa ay taagnayd. Puntland markaan fiirino, Jubbaland markaan fiirino, mucaaradka markaan fiirino, muxaafidka marka aan fiirino, shacabka iyo aragtiyada ay qabaan, Soomaaliya maxaa ka dhigay dowladnimadeeda mashruuc marba qolo gaara u xiran oo isbeddel muhiim ah aanan keenin? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagaynaa bal xaaladda waddanka uu marayo iyo dadka Soomaaliyeed intooda badan sida ay isaga dabaalinayaan xaaladan oo cid si gaar ahaaneed isaga xilsaaraysa aan jirin, marka laga tago madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta xilka muuqda haysaba. Diyaarad ku socotay magaalada Hargeysa ayaa ku dhacday gudaha ee dalka Kenya, gaar ahaan meel u dhow caasimada Nairobi. Diyaaradan warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, khasaare dhimasho ah ayaa la xaqiijinaya. Noocee ayay ahayd diyaaradan? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8da bisha Agoosto 2025ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku hormarno. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Daawadayaal, Jubbaland ayaa soo saartay war-saxaafadeed laba bog ka kooban oo ay ku sheegayso hubka yaala guud ahaanba gobolka Gedo in Puntland ay leedahay, in Jubbaland ay leedahay, sidaa daraaddeedna horaan uu kala goostay hub taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, islamarkaana ay Jubbaland diyaar u tahay in mar kale ay dib ula wareegto hubkaasi. Sheegashada Jubbaland ayaa ah mid aan la dhaylsan karin, iyadoo dowladda Soomaaliya hubka ay ku daabushay gobolka Gedo loo malaynayo in Jubbaland ay calaamadaysatay una aragto qaniimo ay gacanta ku dhigi karto. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu yiri: Dowladda Jubbaland waxa ay muddo dheer wajahaysay weeraro gardaro ah oo kaga imaanayay taliska eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud oo duulaan soo qaaday 25kii Nofembar 2024kii, markaas oo si bareer ah loo beegsaday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Duulaankaasi wuxuu ahaa mid si ulakac ah loogu abuuray dagaallo iyo isku dhacyo qabiil, taas oo khatar weyn ku ah nabadda gobolka iyo midnimada dalka. Taliska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si joogto ah u kala qaybiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo si ay qeyb uga qaataan qorshe lagu burburinayo nidaamka dawliga ah ee federaalka, laguna carqaladeynayo amniga deegaanada xuduudaha, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow. Taliska dakhaaqulay ee eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa indhakorey diyaarad ku geeyey xerada UK ee duleedka Beled Xaawo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland. Waxaana war-saxaafadeedka intaa uu kusii darayaa: shakhsigan dhagarqabaha ah oo bulshada deegaanka horay u dhibaateeyey ayaa mar kale halkaasi ka bilaabay abaabul dagaal oo sababay dhimasho, barakac, burbur dhaqaale iyo xaalad bani-aadannimo oo weli ka taagan deegaanka.
Indhakorey waa shaqsigii iibsaday hubkii iyo gaadiidkii dowladda Jubbaland ee yaalay deegaanada Daawo ee uu hadda dagaalka ka wado. Dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa dhammaan hubka yaala deegaanada Jubbaland ee gobolka Gedo inuu yahay mid ay dowladda Jubbaland leedahay, marka laga reebo hub Masaaridu bixisay oo Garbahaarey la geeyey intii ay qulqulatada socotay. Dowladda Jubbaland waxay si dhaba u aaminsan tahay in duulaanka cusub ee ka socda gobolka Gedo uu xambaarsan yahay ajandayaal qarsoon oo dibadeed, kuwaas oo si gaar ah ula xiriira khilaafka biyaha webiga Niil, taasoo muujinaysa in dalka la gelinayo muran aan isaga quseen. Dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa in ciidamadii dib u gurtay ay weli ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya oo aysan jirin ciidan dowladda Jubbaland leedahay oo ku sugan meel ka baxsan xeendaabka xuduudaha dalka. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa lagu yidhi: shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Gedo, maanta ma xamili karaan colaado iyo fowdo lasoo waariday oo dhabarkooda la saaro. Sidaa darteed, dowladda Jubbaland waxay si cad ugu sheegaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhasha tallaabooyinkan gardarada ah uusan cidna la wadaagi karin eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay qoraalka u qoreen, iyo taliska sii burburaya oo aan wax dan ah ka lahayn daruufaha adag ee uu ku sugan yahay shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka Jubbaland. Jubbaland wasaaraddeeda amniga qoraalka ay qortay laba arrin oo waaweyn ayuu xambaarsan yahay. Midda koowaad oo ah ciidankii ka baxay Beled Xaawo ee lagu jibiyey inaysan Kenya gelin oo weli xuduudda Soomaaliya ay joogaan, iyo dhammaan hubka yaala gobolka Gedo marka laga reebo hubka yaala Garbahaarey in ay Jubbaland leedahay, taasi oo ah sheegasho aada u culus oo ay Jubbaland ku muujinayso in ay iyadu mas-uuliyadda hubkaasi leedahay. Waxayna ku eedeynaysaa taliyaha nabad sugidda heer federaal ee maamulka Jubbaland u qaabilsan dowladda Soomaaliya inuu ahaa shakhsi horey uga dambeeyey inuu iibsaday, siday hadalka u dhigayaan, hub maamulka Jubbaland uu lahaa. Cabdirashiid Janan markii uu ka goosanayey maamulka Jubbaland ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa uu isku dhiibayey, waxaa la xaqiijiyey in markaasi hub aada u tiro badan iyo ciidanba uu haystay. Dhowr jeerna wuu sheegay in hubkaas isaga uu leeyahay, ciidankana ay ciidan isaga ku hayb ay yihiin, oo haba yaraatee Jubbaland wax uu ka soo qaatay aysan jirin. Mar waxaa jirtay Cabdirashiid Janan uu ka soo baxsaday magaalada Muqdisho uuna tegay Kismaayo, halkaasna lagu soo dhoweeyey, laakiin waa uu kasii tegey oo waxaa mar kale Jubbaland ay ku dagaalameen xilligaasi kadib magaalooyinka qaar ee gobolka Gedo, gaar ahaan aagga Beled Xaawo oo dhinacyadu ay isku fara saareen. Haddaba daawadayaal, wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa ku eedeysay dowladda Soomaaliya in ay khilaafka webiga Niil usoo rartay gobolka Gedo, islamarkaana xaaladda ay ka dhigayso mid aada u adag marba marka ka dambeysa. Warkan ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa jawaab u ah war shalay ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey maamulka Jubbaland, islamarkaana lagu sheegay in qaswadayaal ka tirsan maamulkaasi ay dhibaatooyin ka wadaan gobolka Gedo oo uu ka mid yahay, sida war saxaafadeedkaasi lagu xusay, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo ka mid a dadka kasoo jeeda Jubbaland ee gobolka Gedo gaar ahaan, oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda Soomaaliya ka wada. Marka laga soo tago in dhinacyadu ay is eedeynayaan, is aflagaadeynayaan, waxbana aysan isku reebanayn, haddana dhammaan war-saxaafadeedyada labada dhinac ka soo baxaya ma xambaarsana siyaasad, diblomaasiyad iyo u dhimrin. Waxaana shacabku ay isweydiinayaan, haddiiba madaxdiinii talada haysay ay sidan u dhaqmayaan, bal ka waran dadka iyagu talada aan shaqo ku lahayn ee baraha bulshada isticmaalaya, nidaamka dawligana in cashiro ay ka bartaan loo baahnaa, maxay samayn doonaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Dhinaca kale daawadayaal, muddo 3 sano ka badan ayuu xafiiska joogaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana muuqata marxaladii Soomaaliya ay ku jirtay markii madaxweynaha uu imaanayay in ay haatan Soomaaliya wajahayso, marxaladii markii Farmaajo uu joogay dalka ka taagnayd in weli ay ka taagan tahay, marxaladii markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ahaan jiray 2012-kii ilaa iyo 2016-kii in weli ay taagan tahay. Dowladnimada Soomaaliya miyaa mashruuc ah?
Ma Soomaalidii ayaan dowlad u baahnayn oo iska daba wareeg u baahan? Ama caalamkii ayaan doonayn in Soomaaliya ay dowlad hesho? Lama yaqaano. Maalinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayey, khilaaf waxaa jiray u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Gado Farmaajo ciidankii ugu badnaayuu geeyey. Farmaajo iyo Jubbaland Gado way ku dagaalameen. Ciidamo Kenyaana iyo dowladdii Farmaajo way ku dagaalameen ee aaggan xuduudda ee Beled Xaawo. Farmaajo cilaaqaadkiisa iyo cilaaqaadka Kenya aad buu u xumaa, halka uu wanaagsanaa cilaaqaadka Etoobiya iyo cilaaqaadkii Farmaajo. Taa cagsigeeda maanta cilaaqaadka Kenya iyo Soomaaliya waa fiican yahay, laakiin cilaaqaadka Etoobiya iyo Soomaaliya ma fiicna marka diblomaasiyaed ahaan loo fiiriyo. Maanta culaysyada taagan ee shalay Farmaajo uu wajahayay welina taagan waxaa ka mid ah dhinaca Puntland. Puntland iyo Farmaajo way ishayeen. Waa tii Dani uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne, sababta uu u noqdayna ay tahay oo keliya in uu ka soo saaro villada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta Dani waa musharax mar kale, wuxuuna ku dhawaaqi doonaa inuu musharax u yahay oo keliya inuu villada ka soo saaro Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay codkiisa uu ku taageeray, islamarkaana Ilaahay ka suko uu sabab u noqday in uu madaxweyne noqdo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni shalay waa iswateen, waxayna diidanayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni maanta way iswataan, waxayna diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay Puntland deegaanadeeda waa laga diidanaa dowladda Soomaaliya ee amarada ka soo baxa. Maanta waa laga diidan yahay Puntland iyo deegaanadeeda amarada ka soo baxa dowladda Soomaaliya. Mucaaradkii shalay eedeymay u jeedinayeen Farmaajo keligii talisnimo, ciidanka inuu burburiyo oo lagu eedeynayo, dagaalkii Shabaab oo laga mashquulay, dastuurkii oo la bedelayo iyo qodobo kaloo la mid ah. Intii maanta waxaa lagu eedeynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay lagu eedeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu taageerayay, qalad iyo sax waxay noqotaba, oo doorashadii Axmed Madoobe ay ka mid ahayd, oo ay ka mid ahayd mucaarad bannaanka taagan oo la leeyahay ajaaniiba wax ka soo qaataan, maanta intii waxaa lagu samaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu diidanaa maanta isagaa samaynaya, sida la wada arko. Marka dowladnimada Soomaaliya ayaa waxaa muuqataba, daawade, adiguna waad qiri doontaa in isbeddel aysan lahayn. Afartii sanaba in meeshii laga soo tegay la taagan yahay oo isbeddel uusan soo kordhayn, qofkii yimaadana dagaal lagu qaadayo. Farmaajo ugu wanaagsanaa la dhahaa dadka taageersan waxay leeyihiin ciidan uu dhisay, mushaaraadkii ciidankuu saxay, Etoobiya xuduudeeda inuu soo xiray isagaa sheegay, wax badan uu sheegay Farmaajo, ciidan badan oo dibadda geeyey uu soo tababaray, laakiin isaguna kaligii talisnimaa laga orinayay. Kaligii talisnimadii Farmaajo laga orinayay isla maanta waxaa laga orinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay ilaa iyo hadda doorashada nooca dhaceysa lama yaqaano, diiwaangelin dadweynaha socota oo dadkii 3 jeer 4 jeer la diiwaangelinayo. Wadooyinka Muqdisho haddii aad dhex socoto 7 jeer 8 jeera lagu istaajinayaa oo lagu leeyahay kaale isdiiwaangeli. Marka jahwareerkii ka jiray Soomaaliya weli waa uu ka taagan yahay. Su-aalaha marka waxay ka taagan yihiin, ma Soomaalidan dowlad rabin oo nidaamkan qaatay? Ileen waa tii hadalkii hore ayaa ahaa Carab way heshiisay, waxayna ku heshiiyeen inaysan heshiinin. Soomaali marka ma waxay ku heshiisay inaysan heshiinin oo aysan dowlad helin oo nidaamka fowdo uu noqdo, dowladdii timaadaba dad ay taajiriin noqdaan, hantidii ummadda la boobo, oo dad dacas maskiin ku socday 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, maanta ay buruufyo wataan, guryo ay ku leeyihiin Nairobi, Turkiga ay guryo ku leeyihiin, Imaaraadka ay guryo ku leeyihiin, Addis Ababana ay guryo ku leeyihiin. Dowlad kasta oo timaadaay waxa ay bilowda olole xooggan oo ka dhana mucaaradka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loo arkaa olole ka dhana mucaaradka inay hadda wado, oo mucaaradka la leeyahay way kala jebinaysaa, oo la leeyahay mucaaradka ayay sidan yeelaysaa. Waa tabtii dowladdii Farmaajo lagu haystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muddaxileedkiisa ka harsan muddo ka yar sanad, laakiin dad badanaa dhibsanaya muddada sanadka la eg. Haddana dadka raba inay madaxweyne kale soo dhisaan, isla madaxweynahaas ay beri ka hor imaan doonaan marka ay ka waayaan waxa ay ka doonayaan. Dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadday is hayaan oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay uga horeeyaan, dantooda ayay ka dhex waayeen madaxweynaha.
Berito madaxweynaha kale ay keenaanna haddii dantooda ay ka dhex waayaan, sidaas ayay ul ugu qaadan doonaan. Madaxweynaha maanta joogana beri madaxweynaha kale imaan doona waa hubaal wuxuu dhihi doonaa ninkan villada ha ka soo baxo, taasi oo horey u dhacday, Farmaajona lagu yidhi Farmaajow villada ka soo baxa. Waayahay, ugu dambeyntiina shil diyaaradeed ayaa ka dhacay Kenya. Waxaa diyaaradan ay ku wajahneyd magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waa diyaarad nuuceedu uu yahay ambulance. Waxay ku dhacday meelo u dhow deegaanka Ruiru oo duleedka ka ah magaalada Nairobi. Afar qofood inay ku geeriyootay ayaa la sheegayaa oo laba dhaqaatiir ay yihiin. Waxaana war ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee Kenya lagu sheegay in weli baaris lagu hayo diyaaraddan iyo dhicitaankeeda, iyadoo 3 daqiiqo hawada ku jirta ayaana la waayey xiriirka diyaaraddan. Diyaaraddan ayaa waxa ay tahay nuuca ambulanska loo yaqaano, Somaliland ayaynu ku socotay. Dowladda Kenya ayaana ilaa hadda baaritaan culus wada. Waxaa jira dhaawac culus oo soo gaaray dadkii ka agdhowaa halka diyaaradda ay ku dhacday oo iyaguna xaaladooda xilligan lala tacaalayo. Faahfaahin intaasi dhaafsiisan ilaa hadda lama hayo. Diyaaraddanna waxay ahayd diyaaradaha nooca yaryar, ma ahayn diyaarad weyn. Wixii kusoo kordha diyaaraddaasi iyo macluumaadka la xiriira muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Barnaamijkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Haddii aad leedahay ganacsi oo aad rabto in macaamiil badan ganacsigaaga aan ku gaarsiino, waxaan kuu samayn doonaa xayeysiin taya leh oo halkan aan kaaga sii dayn doono, macaamiil badanna aan kuu gaarsiin doono. Nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda xagga WhatsAppka iyo wicitaankaba. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, jimco wanaagsan. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.